Waa qaybta koowaad ee taxanaha sheekada Maanafay, mid ka mid a sheekooyinka ugu xirfadda iyo halabuurka sarreeya, mid ka mid a sheekooyinkii la curiyey ee markaasi ugu caansanaa uguna xaragada iyo farshaxanka badnaa. Sheekadan oo uu qoray, Ilaahay ha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax, waxa ay ka mid ahayd, sidaynu tilmaannay, sheekooyinka ugu markaasi farshaxanka wanaagsan. Haddii aynu soo qaadano qaar ka mid a sifooyinkii laga bixiyey sheekadan oo markaasi noqotay mid caalami ah, waa sheekafaneed suugaanta Soomaalida gaadhsiisay maqaankii ay ka mudnayd suugaanta caalamka. Sheeko casri ah oo af Soomaali ku qoran, Maanafay waa tii ugu horreysay ee istaahisha magaca sheekafaneed. Sheekadan Afrax waxa uu ku muujiyey hibo iyo weliba karti maskaxeed oo aan caadi ahayn oo taariikhda geli doonta. Brofesor Cali Jimcaale Axmed. Maanafay waxa ay farta ku fiiqaysaa dhinacyo badan oo ka mid ah xumafalka ku dhex jira bulshada Soomaalida, taas oo lagu muujinayo dood wadaagga dhex maraya jilayaasha sheekada oo mid kastaaba ku hadlayo lahjadiisa iyo weliba heerka garaadkiisa. Brofesor Lidwin. Waa sheeko qof kasta gilgilaysa. Waxa ay i xasuusisay xaafaddayadii Xamarweyne ee aan ku koray. Waxa ay hor keentay dad aan qof qof u garanayo. Shariif Maxamed Aamiin. Kuwaasi waa qaar ka mid a sifooyinkii laga bixiyey sheekadan caalamiga noqotay ee Maanafay oo aynu markaasi qaybteeda koowaad ku bilaabi doono muuqaalkeennan. Haddaba haddii aynu qaybta koowaad aynu ku bilowno, iyada oo aan qofna salaamin, hareerahani eegin, bay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay. Sariirtii ayay isku halgaaday, buugaagtii ay sidatayna koomadiin dushiisa ayay si naxariis la'aan ah ugu tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay, weligoodba ha daateen. Yaa u jixanjixaya? Yaa urursanaya? Addimadeedii ayaabay urursan kari la'dahay. Waa taas labadeedii lugood midna sariirta ku dul xoortay iyada oo kabteedii wadata, tii kale oo kabtii iskeed uga dhacdayna waxa ay ka lulataa sariirta qarkeeda. Waxa ay xidhan tahay surwaal kaaki ah iyo shaadh cad oo gacmogaab ah oo ku dhegsan, oo dabcan ah darayskii iskuulka. Qofkii u soo gala waxa uu moodi lahaa ruux suuxsan ama mar hore gam'ay. Waa runoo indhaha way dansatay, laakiin hurdo warkeed ma jiro. Indhaheeda baryahan hurda sooma marin. Intay neef culus xoog weyn ku soo jiidatay bay xoog ka sii weyn ku soo celisay, sidii iyada oo doonaysa inay ku soo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda rasaysan. Waxa ay la ahayd dhibaatooyinkii ifka lagu uumay idil ahaantood inay iyada dul saaran yihiin. Qof kasta dhibaatadiisaa la culus, isagaana isla jid leh. Nolosha ayaa sidaasa. Marka indhaha isku qabatay bay maskaxdeedu isla hadalkii ay laba jibbaartay. Ah, dhib badanaa, saan maan ku joogi karaa? Ilaahayow, sideen waxyeelaa? Iskoolkan baaba igu daran, waxbarashow maan karaa? Anigaaba dhibaataysane, macallinkaasaaba nacay, khabiid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga beddeleen macallinkeennii fiicnaay? Sabti imtixaan waaye kuma laho, sabti maahine maantana keena. Imtixaan, imtixaan, waaba la iiga daran yahee iskoolkan mar lee maa la xidho. Waa ka neefsan lahaa, laakiin qof minankan jooga maa neefsahaysa. Dhib maa dhib kaaga roon. Ani waa yaabee. Dadkan qof uu la hadasha maa la waaye oo runta u sheegta? Maxaa la ii khasbi? Ma rabi, ma rabi, khasab miyaa? Cawo ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalid aa laydinka badiyey, ammaan lee isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u ah maa la soo arkay? Haddii iga naxaysiin wax dhibkayga ah ma igu khasbi lahaydeen? Qoftii aniga rabo maa ii diidi lahaydeen? Sidii aan rabo lee ii yeeli lahaydeen? Ah, ah, nasiib badanaa qof xor ah, Sahre Yuusuf camal. Axmed saacaddan intee joogaa? Xafiiskii aas fadhiyaa. Ah, maxaan u soo mari waayey? Waa u sheegaa cawada, wixiis rabo ha dhaho. Dhibkan ma ku jiri karo. Maya, maya, ma u sheegi karo, ceeb waaye, mushkilad kalaa ima hayso. Waxaa ka kala goysay shanqadh iridda ka soo yeedhay. Waxa ay dareentay qof saan culus oo u soo galay. Indhaha umay kala furin, way ismoogaysiisay. Aad bay u necbayd inay cidi u soo gasho. Waxa ay la ahayd culays ka daran kii ay dareemaysay. Maanafaay, maxaa ku daaray Maana? Way garatay, waa codkii macaanaa ee hooyadeed. Weli indhaha Uma kala furin. Intay hooyo ku soo booddo oo dhexda isaga duubto, labada dhaban kamay dhunkan sidii caadada u ahaan jirtay marka ay dugsiga ay ka timaaddo. Maana maanadii ma aha. Habarta oo qalbi jabsan xaaladdeedana qadarinaysa ayaa inta ay u soo dhowaatay codkiina u dabcisay, odhaahdii hore u raacisay: "Joogsahee gabartay, dharka iska beddel, mugga aa khadayside, khadadii waa kaa qaboobahaysaa." "Khadakhadadiin ma rabe eh, ammaan aan iniga helo," ayay si kulul ula soo booday markii hooyadeed hadalkii ku celcelisay. Markay tidhi kadib ayay la xumaatay odhaahdaas aan asluubaysnayn ee iskeed uga soo fakatay, kamase toobadkeenin. Ay Caddeey inta ay cabbaar iyadoo ama kaag afka sacabka ku haysa dhaygagtay ayay dib uga laabatay, iyada oo cagaha jiidaysa sidii abaanduule goob dagaal ku soo guuldarraystay. Waana adduun iyo cimrigaagoo dheeraadaa, geel dhalayana waa ku tusaa. Ma Maanafay baa qofta sidani ay u dambaysay? Aaway baarinimadii iyo dheganugeylkii? Aaway qosolkii iyo qalbi furnaantii? Aaway firfircoonidii iyo sheekadii macaaneyd? Aaway xishoodkii iyo xushmad ilaalintii? Aaway dabeecaddii dhan walba dahabka ka ahayd ee Xamarweyne oo dhan ay caanka kaga noqotay? Habartii gabari ka qalloocataa ku hadal qabsan jirtay: "Haddii aan nasiib leeyahay, Maanafay camal aan dhali lahaa." Ay Caddeey wax ku cusub may ahayn gabadheedu qadadii ay maalintaasi ku diiday iyo weliba xushmad darradii ay ugu jawaabtay. Hore ayuu yaabku uga soo dhammaaday. Baryahan oo dhan bay kala kulmaysay waxaas iyo wax ka daran. Xanaaqu sanka ayuu ka saaran yahay. Erey kasta oo qof qoyska ka mid ihi ku yidhaahdo way dhibsanaysaa, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba waxa uu la yeelanayaa dhadhan kharaar. Markaasay ama ka xanaaqaysaa ama xarka adag isku celinaysaa, uurkana ka gubanaysaa. Xataa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoysku ku sheekaysanayaan haddii ay goobjeeg u tahay way dhibsanaysaa, waxaanay la noqonaysaa qowqow aan dhadhan lahayn. Markaas ayay uurka iska odhanaysaa: "Yaa iga aamusiiya?" Marmarna inta ay ka kacdo ayay qol cidlaa isku soo xidhaysaa oo ay ku fakaraysaa. Cunto u dhadhanta goor ugu dambaysay garan mayso. Wakhtiga cuntadu marka uu soo dhowaado waa ay ka naxdaa. Markii ay hooyadeed ku khasabto ayaa ay korka ka taataabataa, marna waabay ka dhuumataa si aan loogu khasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraaday. Aaway bilicdii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo u soo baratamayna ay ku hungoobeen? Waa taas ilgo'day ee abaarsatay sidii ubax gubbarwaaqo koriyey, kadibse dabayl xagaa dhirbaaxooyin naxariis la'aana ay ku dhufatay. Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafaydan madoobaatay ee murugo awgeed maryihii iska beddeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meesha ay soo gashaba muusikada farxaddu ka yeedhi jirtay, dunida oo dhanna quruxda iyo qosolka ka buuxin jirtay. Bal isu fiiri saaka iyo subaxdii iyada oo sida dheemanta u hilaacaysa ay taagnayd shaneemada Xamar horteeda. Subaxaasi taariikhda Maanafay meel weyn ayay ka gashay, intay ifka saaran tahayna maskaxdeeda ka go'i mayso. Markay in yar joogtaba way ku soo dhacdaa, waxaana hor yimaada muuqaaladeedii ilqabadka lahaa ee marba gaadhi isu taagayey, iyaduna ay ka sii jeedsanaysay. Waxay qabtay dharkii dugsiga, buugaagtiina gacanta ayay ku sidatay. Waxa ay sugaysay tagsi dugsiga u sii dhoweeya. Tagsigii waa ka soo daahay. Iyada oo weli sugaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod aan ku cusbayn una caddayn oo ku qaylinaya: "Maanafay!" Alla, waa iyadii! Dib ayay u jalleecday, isla markiina ku oroday markay aqoonsatay. "Weey, waa Sahra, ii warran abbaayo." Waa laysku dhegay, dhabannada ayaa layska dhunkaday. "Na ii warran, intee ka baxday baryahan? Alla, shimaa isugu keen dambaysay, hal sana camal waa dhan tahay. Haye, haddii shaqo la helo dadka ma la soo salaamayo maahoo Sahra? Qof xun baad noqotay maana, maxaad igu iman weyday? Waad og tahay aniga ayaa guri firaaqa ah keligay deggani. Caawaan kuu imanayaa. Waa yahay, caawaynu si fiican u sheekaysan doonnaa. Hadda shaqaan ku ordayaa, adiguna dugsi baad u socotaaye. Caawa hal saac baan ku sugayaa. Ciddiina igu salaan. Yaa macaantii, haye abbaaye, jaaw hee. Sahre Yuusuf ballantaasi waxa ay ka ahayd afgobaadsi reer magaalnimo.
Laakiin Maanafay culays weyn bay la ahayd, wayna ka sii fakaraysay maalintii oo idil. Yaa u sheega booqashadaasi waxa ay u soo waddo? Yaa ogeysiiya inay u horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhaca? Yaa uga diga inay noqon doonto albaabka ay ka gasho tijaabadii ugu khatarsanayd ee nolosheeda soo marta? Tijaabo qadhaadh, haddana macaan, xanuun iyo xiisaba leh. Maanafay may ahayn gabdhaha habeenkii raysta. Inkasta oo aan aad loo ilaalin jirin sidii walaasheed Iisha, haddana dabeecaddeeduba may ahayn gabdhaha bixbixidda jecel. Aabbaheed Xaaji Muumin kama shallaynin makhabiyaannimadii uu ka daayey iyo waxbarashadii uu u oggolaaday. Wuxuu ku waana qaatay makhabiyaannimadii lagu khasaaray ee gabadhii ilmihiisa u weynayd ee Iisha. Waxbarasho iyo mustaqbalba Iisha way seegtay. Dhowrsanaantii gabadhnimo ee aawadeed guriga loogu xabisayna waxa ay noqotay biyo coldhaanshay. 19 sano ayay ahayd makhabiyo guriga lagu ilaaliyo. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, aadna loo jecel yahay. Xaafadda oo dhan waxaa looga sheekaysan jiray quruxdeeda, caqligeeda, dhowrsanaanteeda iyo miyirkeeda. Aabbaheed iyo hooyadeedba waxay u hayeen galgacal xaddhaaf ah, wayna ku faani jireen. Dadku way ku cawriyi jireen, uguna hambaliyeyn jireen. Lexjeclada iyo hanweynida saa'idka ah ee loo qabay ayaa keentay ilaalinta dheeraadka ah. Iisha hal mar uunbay xadhka goosatay, kadibna gacan laguma dhigin. Jartii ay ku fakatay waxaa isla soo abaabulay naag fataalad ah iyo nin shabeelnaagood ah oo doonayay inuu dhowr habeen ku moodo. Dhowrkii habeen markii ay dhammaadeenna dhafan ayuu mid cusub ka raadsaday, iyadiina jaw ayuu ku yidhi. Imika ka buldhe, cagta saar waddada. Suuqay hore ka sii gashay, waxa ay isu sii qaadatay sidii qof xabsi ka soo baxay oo macaanka xorriyadda la dhadhansiiyey. Diyaar umay ahayn inay xabsigii dib ugu laabato. Xornimo raadiska kasako waxa sii baydaadinayay baqdina ay gurigooda ka qabtay marba haddii dembiga intaas leeg ay gashay. Saaxiibbadii cusbaa ee ay dhowrka beri ku baratay ayaa ay baasheeda ka raacday. Liilalow ayaa lagu soo dhoweeyey. Abaadirow soo ururi inanta, mindhaa sooma ururiyo. Maanta qof kasta oo qoyska ka mid ihi magaca Iisha marka uu dhegihiisa ama maskaxdiisa ku soo dhaco waa uu lalaboodaa, korkana waa uu ka jidhidhacoodaa. Xaaji Muumin haddii ay cunta hor taallo waa uu ka sii jeestaa, iskana joojiyaa. Hooyadeed ay caddayna waabay muraara dilaacdaa. Sheeko socota markii gabdha lagu soo hadal qaado Xaaji Muumin wuu naxaa, warkana wuu xidhaa ama wuu beddelaa. Wuxuu ka baqaa haddii la sii wadwado marka dambe in la yidhaahdo ka waran gabadhaadii suuqa gashay ama qof meel xun ku soo arkay inta uu soo gocdo warbixin wadnaqabad ah wejiga uga fiiqo. Inkasta oo uu dhowr sano ka hor tacsideeda dhigay, magaceedana warqadda qoyska ka tiray, haddana sidaas ugama hadhin. Ilaa maanta dad baa uga tacsiyadeeya oo boogtii ka damqa. Iisha waalidkeed waxa ay ku noqotay boog ceebeed oo aan ka hadhayn inta ay nool yihiin. Waa ciqaabtii aad ku mutaysateen dembigii aad iyada ka gasheen markii aad ka xaaraantinimayseen waxbarashadii iyo dhexgalka bulshada, ayay xaajiga ku yidhaahdaan saaxiibbadii qaarkood. Taas ha garowsado ama yuu garowsan, kollaybase mid buu ogaaday. Wuxuu hubsaday qofka aan iyadu is ilaalin in aan cidina ilaalin karin. Markaas ayuu jeexjeexay shuukooyinkii uu ugu talagalay gabdhihiisa yaryar, Leyle iyo Maanafay. Inta uu dhar dugsi iyo buugaag u soo gaday buu labadoodaba waxbarasho u diray. Leyle 3 sano ayay Maanafay ka weyn tahay. Dugsiga waxay uga horreysay 2 sano. Markii Maana dugsiga dhexe ka baxday, Leyla dugsiga kalkaaliyaasha caafimaadka ayay ka baxday. Kaaliyad dhakhtarna shaqo ayay ku bilowday. Waxa ay isjeclaadeen Ciise Dheere oo 4 sano ka weyn, ahna farsamayaqaan ka shaqeeya mashruuca sahaminta hawada. Dhibaato aan la soo koobi karin ayay ka soo mareen jacaylkoodaas iyo sidii ay qoyska gabadha ay uga heli lahaayeen oggolaansho guur. Markay ka waayeen bay isla dhuunteen. Kadibse waalidkii way maslixeeyeen, waana la heshiiyey. Gargalyo fara badan kadib. Xaaji Muumin inkasta oo uu ka mid yahay ganacsatada yaryar, haddana waxa uu uga duwan yahay fikradaha khaladka ah ee qaarkood ka qabaan waxbarashada iyo shaqada dowladda.
Waxaa kale uu odayaasha da'diisa ah ee ay isku xaafadda yihiin uga duwan yahay sida ay u arkaan barbaarinta ubadka. Aragtiyaha qaarkood wuu la wadaagaa, wuxuuse uga yara horreeyaa fahamka isbeddelka casriga ah iyo dabeecadaha dhallinyarada. Saaxiibadiisa ay habeenkii gidaarada xaafadda ku sheekaystaan in badan ayay ku dhaliilaan gabdhihiisa uu dugsiga uu dirtay ee dariiqyada shuukala'aanta ku mara. Hase yeeshee waxaa xaalkiisii isbedelay markii la arkay waddada Leyla martay maanana ku socoto. Waalidiin badani waxa ay ka masayreen waxtarka ay Leyla nafteeda, reerkeeda iyo waalidkeedba ay u yeelatay iyo magaca ay bulshada ku dhex yeelatay. Xaafadda oo dhan markii qof madaxu xanuunaba waxaa la yidhaahdaa Leyla ha la jiriyo. Dad badan ayaa markaas Xaaji Muumin ku dayday. Intay gabdhahoodii shuukooyinkii ka xareeyeen bay dugsiyada u dirsadeen. Maanafay qorraxda oo aan dhicin bay isdhisid bilowday. Waxa ay isu diyaarisay sidii qof xaflad laga wacay. Waxaa isla ahayd sidii qof arrin muhiim ah fulinaysa. Muraayad weyn bay hor istaagtay. Kor iyo hoos bay isu eegtay. Keligeed baa iscajabisay. Mana mooga inay qurux badan tahay oo dad fara badan ayay ka maqashay. Markay maqashaba hoos ahaan bay isula bogtaa. Wax kasta oo ay biddo in ay qurux u kordhinayaan way ku dadaashaa. Iyada oo muraayadda eegaysa ayay marba dhan u dhaqaaqday. Intay aboosto uurka ka tidhi ayay saacadda eegtay. 7dii oo rubuc dhiman ayay akhriday. Allah, waan daahay, ayay hoos u tidhi. Boorsadeedii bay armaajada dusheeda ka daftay. Jidka ay sii mari doonto ayaa ku soo dhacay. Cabsi aan weynayn baa qac ku tidhi. Waxa ay ka cabsoonayso ma garanayso, laakiin way cabsanaysaa. 18 sano oo ay ifka joogtay, weli wakhti habeen ah xuduudda Xamarweyne kama bixin iyada oo aan dad la socon. Guriga Sahre Yuusuf qudhiisu Xamarweyne kama dheera, waa dhammaadka waddada Rooma ee saraha duugga ah ee Xamar Jajab ka bilaabato. Intay dariishadda daaradda u jeedda furtay ayay hooyadeed halkii ay ku ogeyd hanqaloocsatay. Weli way fadhidaa, jikada horteeday hawl ku haysaa. Waxay jeclaysatay inay habartu meesha ka kacdo, inay gudaha gasho ama ay bannaanka u baxdo oo deriska ay u laabato iyada oo u jeedda. Ma bixi karto. Waxa ay ku furaysaa su'aalo aanay u babac dhigi karin, jawaabahoodana ku dhiiran karin. Intii ay labisanaysay albaabka hoos buu uga xidhnaa. Haddii lagu qabto qiilqiil bay geli lahayd. Ah, habartu may kacdo, marka loo baahan yahayba way iska maqnaataaye. Fiiri, weli way fadhidaa. Waxaan ay suubinaysaa sow ma dhammaadaan. Siday marba habarta eegmo ugu xadaysay, marna saacadda u fiirinaysay, u huyi kacaysay, isu hiifaysay, gidaarka u dhirbaaxaysay ayay habartii gudaha alaab ka doonatay. Fursaddii bay ka faa'iidaysatay, halhaleel bay jaranjarada uga degtay iyada oo wadnuhu uu aad u boodboodayo. Markay dhulka tagtay bay cabsideedii laba jibbaarantay. Xataa inay hareeraha eegto way ku dhici kari weyday. Waxa ay la ahayd inay boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayaan, meesha ay u socotana ay weydiinayaan. Intay jidiinka buurtay bay saanta hore ka boobtay. Halkaas haynoo joogto qaybtii labaad ee taxanaha xiisaha badan ee Maanafay, oo markaasi qaybta labaad aynu halkaasi ka sii wadi doono.